Allaha u naxariistee, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Boorama marxuum Cilmi Rooble Fure oo ahaa taliyihii hore ee ciidamada bilayska Somaliland. Waxaana aaska qaran ee marxuumka loogu sameeyey magaalada Boorama ka soo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka socday golaha guurtida iyo wakiilada Somaliland, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana marxuum Jenaraal Suldaan Cilmi Rooble Fure, Allaha u naxariistee, aaskiisa tacsi uga diray eeladii iyo qaraabadii iyo guud ahaan ummadda reer Somaliland uu ka tegey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay aaskaasi.
Iyo aqoontii uu lahaa inta generation isku xigtay oo tababaray ee maanta caalamka joogta, ubadkii uu dhalay iyo kuwii ay sii dhaleen oo maanta inagala qayb qaatay hawshaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Allah u naxariisto Cilmi Rooble Fure.
Raajicuun. Waxaanu tacsi tiiraayisa gaadhsiinaynaa dhammaan qaraabadii iyo eheladii iyo qarankii Somaliland oo runtii ka baxay Janaal Cilmi Rooble Furre, oo runtii xasuus badan lagu xasuusan doono. Ahaa nin
Aan ka tacsiyadaynaynaa Cilmi Rooble Fure oo ahaa nin ahlu khayra, nin nabadda ka shaqeeya, nin islaax ka shaqeeya ummadda, nin magac ku leh ummadda, nin taariikhda booliiska Somaliland taariikh dheer ku leh. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay intuu ka tegayna sabir iyo iimaan ha siiyo.
Raxiim. Inna ilayhi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta halkan waxaynu ku aasaynaa dadkii ugu taariikhda weynaa Somaliland mid ka mid ah, Saan Cilmi, oo ahaa taliyihii hore booliiska Somaliland, muddo dheerna hawshaa ku jiray, ka mid ahaa saraakiisha ugu caansanayd Somaliland soo marta. Naf kasta way dhimanaysaa. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Isaga maanta xabaashiisii aan kor taagannahay. Horta waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay janna firdawsaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Cilmi Rooble Fure, Ilaahay naxariistii janna Allaha siiyo, dembigiisii horeba Allaha dhaafo, kii waalidkiina Allaha dhaafo, ee islaamkana Allaha dhaafo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay marti la jecel yahay ka dhigo, marti la jecel yaho malaa'igtu soo dhoweysay in Ilaahay ka dhigan Ilaahay u baryo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Jenaraal Suldaan Cilmi, Ilaahay naxariisana Allaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad runtii qiimo weyn ugu leh dalka Somaliland. Wuxuu ahaa nin nabadda jecel. Waxaana xasuustaa maalmihi.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cilmi Rooble Fure, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Warisadii iyo ehelkii iyo awlaaddii ka hadhayna Ilaahay samir.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta aasaynaa Jenaraal Cilmi Rooble Fure Kawaal, Suldaan Cilmi.
Ilaahi raajicuun. Cilmi Rooble Fure, taliyaha hore biliiska Somaliland, runtii nin taariikh weyn ku labo ahaa ummadda reer Somaliland, aasaasayaashii biliiska maanta aynu ku faanayno ee nabadgelyada Somaliland dhidibada u taagayna wuxuu ka mid ahaa rukumadii ay ku taagnaayeen muddadii uu Cilmi taliyaha biliiska ahaana.
Allaha u naxariistee, marxuum Cilmi Rooble Furre ayaa hore u ahaa taliyihii hore ee ciidamada bilayska Somaliland, isagoo muddooyinkii u dambeeyeyna ka mid ahaa salaadiinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland. Waxaana Allaha u naxariistee marxuumka uu ku geeriyooday dalka Talyaaniga, iyadoo halkaasi loogu geeyey sidii loogu soo daweyn lahaa xanuun haleelay marxuumka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Adeed.com, magaalada Boorama.